Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed kulan deg deg ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta ammaanka ee hay-adaha amniga dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna hordhigay su-aalo culus oo ku saabsan xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho oo labadii maalmood ee ugu dambeysay, waa shalay iyo maante, ay Al-Shabaab madaafiic ku garaacayeen meelo ka mida Muqdisho. Waxaa idinla wadaagayaa su-aalaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay, digniin la siiyey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo weli magaalada ka maqan oo Muqdisho soo geli la diyaarad soo qaada weysan ayaan idinla wadaagaya warbixino ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kadib markii kooxda Al-Shabaab maalintii shalahayd ee madaafiic ku garaacday qeybo ka mida magaalada, sidoo kalena saakay ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho meelo ka mida dhowr hoobiye kusoo tuurtay, kaasoo ay ugu dan lahayd qalqalgelinta nabadgelyada garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan Muqdisho, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa fiidkii hore kulan deg dega oo la qaatay madaxda mas-uuliyiinta ammaanka hay-adaha dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamada amniga ee gobolka Banaadir madaxdooda. Si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo iyo mas-uuliyiinta amniga ee hay-adaha booliiska iyo nabad sugidda magaalada Muqdisho u qaabilsan iyo kuwa kale oo ka sarreeya ee guud ahaan nabadgelyada dalka Soomaaliya oo madaxda labadaas hay-adood ah. Waxa uu weydiiyey laba su-aal oo ah sababta keentay in laba maalmood oo isku xigta Al-Shabaab ee madaafiic kusoo tuuraan magaalada Muqdisho gudaheeda, madaafiicdaas oo laga soo riday isla Muqdisho meelo ka mid ah, hay-adaha amnigana ay u heli waayeen xogta ka hor inta aan duqeynta la bilaabin, iyo sidoo kale in ilaa hadda aan lagu guulaysanin raggii ka dambeeyey qalqalgelinta magaalada inaysan hay-adaha ammaanka gacanta kusoo dhigin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxda amniga iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir u sheegay inuu dhici doono isla xisaabtan haddii ay sii socoto qalqalgelinta kooxda Al-Shabaab ee nabadgelyada magaalada Muqdisho, oo ayba gaareen inay madaafiic soo tuuraan, dabadeedna muuqaal iska duubaan oo ay baraha bulshada dhigaan si u cabsigeliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale muuqaal aan sax ahayn uga gudbiyaan magaalada Muqdisho oo ugu yaraan 2 sano iyo bar ku jirta xaalad nabadgelyo ah iyo jawi degan, laakiin ay kooxdu markii awoodi weysay qaraxyadii ay geysan jirtay, weeraradii tooska ahaa iyo dilalkii magaalada ka dhici jiray inay geysato, hadday isku dayayaan inay magaaladii foodeeyaan, gudbiyaan sawir ka xun magaalada nabadgelyada ka jirto oo ah inay magaalada Muqdisho ammaan aysan ahayn, taasoo sababtay maanta in qaar ka mida duulimaajyadii caalamiga ahaa ay hawada ka laabtaan oo ay Soomaaliya imaan waayaan. Turkish Airlines oo ah mid ka mida diyaaradaha ugu waaweyn dunida, Soomaaliyana si joogta uga howlgasha, iyo sidoo kale diyaaradda Egypt Air ayaa baaqday xilli ay safar kusoo ahaayeen Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii saarnaa shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways, taasoo dib uga laabatay intaysan hawada Soomaaliya soo gaarin. Jabuuti ayay joogtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dib ayuu ugu dambeyntii sidii usii rafaadayay ugu laabtay waddanka Turkiga. Waxaa loo qabtay saacado inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana faray inuu magaalada yimaado si deg deg ah, maadaama ay socdaan shirarkii golaha amniga iyo sidoo kale waa shirarkii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwii hay-adaha ammaanka oo magaaladan iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya laga shirayo, isagiina oosan weli kasoo muuqanin oo uu maqan yahay. Markii uu baxayay waxay ahayd maalmihii ciidda. Waxa uu sheegay inuu aadaya caruurtiisa oo ku nool London, laakiin soo laabashihiisa ayaa waqti dheer qaadatay. Howlo badan ayaana waxaa yiran oo ay ka mid tahay shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaadan lahaa oo ilaa hadda uusan kasoo muuqanin imaanin, iyo sidoo kale shirarka kale ee muhiimka ah oo nabadgelyada magaalada iyo horumarkeeda ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu sheegay Al-Shabaab inay dowladdu ku qaadi doonto duulaan, inay isku dayayaan si looga hortago duulaankaas iyo jabkii gaaray, iyo maadaama jiritaankoodii oo halis ku jiro inay adduunyadu tusiyaan inay jiraan oo ay bilaabi doonaan fowdo tan hadda socoto ay la mid tahay oo madaafiicda ay soo tuurayaan, taasina aysan dowladdu u dulqaadan doonin, madaxda amnigana lagula xisaabtami doono. Banaanada magaalada, xaafadaha suurtagalka ee tahay inay madaafiic ka soo tuuraan ayaa la faray in ciidamo tagaan lagu ogaado, hadda kadibna isla xisaabtan u imaan doono. Kooxdu waxa ay baraha bulshada soo geliyeen muuqaal loo malaynayo inuu yahay kii ugu dambeeyey. Waa muuqaalkii shalay ay madaafiic magaalada Muqdisho ku weerareen, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere oo dad shacab ay wax ku noqdeen. Kadibna waxaa lasoo geliyey baraha bulshada, waa laba nin oo madaxa u duuban yahay oo guri derbigiisa ka tuuraya hoobiye. Sidoo kale Maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho meelo ka mid ah ayay hubiyaashaas kusoo dhiceen, laakiin ma jirin wax khasaare ah oo ay geysteen oo naf iyo maal intuba ah, marka laga reebo duulimaadyadaas sababaha amni u baaqday. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Adigna maxaa uu iska bedeli karaa ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan qalqalgelinta kooxdu ay bilowday, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin adag u dhiibay mas-uuliyiintii ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir xilli uu maqan yahay guddoomiyihii gobolka ahna duqii Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, oo hore u wajahaya eedeymo kale oo dhanka maamulkiisa ah oo dabacsanaan iyo gaabis badan oo ka muuqdo? Aragtidaada qaybtoos faallada noo reeb, muuqaalkana si shargaray. Haddii aad nagu cusub taana nagu soo biir.
Kusoo dhawow.